Maayirka degmada Oodweyne oo ay wehelinayaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta deeq xoolo nool oo adhiya oo tiradiisu dhammeyd 10 neef ku wareejiyey shaqaalaha shirkadda Somdrill oo ah shirkad riigbiyood ka dhisaysay gobolka Daadmadheedh. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, qaar ka mid a xildhibaanadiisa golaha deegaanka iyo cuqaasha gobolka Daadmadheedh oo faahfaahin ka bixiyey deeqdani.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa, uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mashaariicda ballaadhan ee gobolka Daadmadheedh ka socda uu ka mid yahay riiggan aan maanta dul joogno iyo laba riig oo kaloo degmada Xaaji Saalax iyo Xaaxiya. Waxaan runtii halkan jooga cuqaashii, shiifcaaqiladii gobolka Daadmadheedh, xildhibaanadii golaha deegaanka oo dhammaystiran, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii kale oo dhan. Runtii waxay intaas ugu yimaadeen halkan inay la qaybsadaan shirkaddan Somdrill ee qodaysa ceel biyoodkii koowaad ee laga qodayay gobolka Daadmadheedh, hadba xaaladdu maraya inay ogaadaan oo ay deeqdaa uu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka Kenya Muuse ugu deeqeen Oodweyne ay la socdaan. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka, waxaan maanta ku wareejin doonaa shirkadda shaqaalaha Somdrill 10 neef oo adhiya aanu insha Allah ugu tala galnay deeq horaanteed intay riigga wadaan kolba inaanu ka qayb qaadato dowladda hoose.
Annaguna haddii aanu halkan gacmihiisii nahay, waxaannu intii itaalkayaga ka qayb qaadanaynaa hawshu sida ay habsami ugu socon lahayd, wixii dadaalkayaga ama shaqaalaha jooga ama hawluba siday u socdaan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaannu kaaga mahadnaqaynaa madaxweyne riiggaa aad noo taagtay ee aad noo dhagax dhigtay ee bilaabmay ayaannu kaaga mahadnaqaynaa.
Waxaannu doonaynaa madaxweyne, waxyaabihii aad ku ballan qaaddo oo dhan wasaaradaha ay khusayso inaad dabada ka soo kaxayso, inaad tidhahdo nin walaba waxaad ballan qaaday ee aan ummadda u ballan qaaday u qabo.
Guddoomiyaha shirkadda Somdrill Cabdixakiin Siciid Barre ayaa ka dareen celiyey deeqdani ay sida wadajirka u soo gaadhsiiyeen maamulka degmada Oodweyne iyo cuqaasha gobolkaasi.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday odayaashii iyo maayirkii Oodweyne iyo cuqaashii dhammaan iyo xildhibaano iyo odayaal kale oo magaalada ka socda. Ilaa maalinkii halkaa shaqaalahaygu ay yimaadeen runtii way ka ammaan sheeganayeen Oodweyne, si gobonnimo leh ayaa loo soo dhoweeyey. Halkan imanka xoolo iyo adhi baan u guddoomayaa shaqaalaha, laakiin adhi kaloo ka horreeyey ilaa maalinkii halkaa yimaadeen adhigu kama kala goyn. Marka intii hore iyo intanba waan idinka guddoomaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in maaragtay uu nagu guuleeyo ceelkaas dhammaystirkiisa. Dowladduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay inay dooratay shirkadda Somdrill inay ceelkan iyo ceelasha kaleba u qodaan.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV,